Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam oo qaar ka mid ah dadweynaha shacabka, mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin salaadul ciidulfidriga kula tukaday xarunta madaxtooyada ee ku-meel gaarka ah dowlad goboleedka Jubbaland ayaa waxa uu ka hadlay arrimo dhowr oo ay ka mid yihiin amniga, dhaqaalaha, siyaasadda, waxbarashada dalka. Ugu horeyn waxa uu madaxweynuhu sheegay in waxbarashada waddanka uu kaba xoog leh ka muuqdo, si gaar ahna ay Jubbaland guulo ka gaartay tartamadii ugu dambeeyey oo ahaa kuwa muujinaya halka ay tacliintu gaarsiisan tahay dowlad goboleedka Jubbaland.
Waxaan maalmahan aada ugu faraxsannahay inay tartamo badan oo aqoona lagu tartamayo. Matalan hadda tartankii qur-aanka ee bisha Ramadaan socday oo kale guul buu ahaa, weliba innaga reer Jubbaland iyo reer Kismaayo gaar ahaan, in halka wiilkii ka qaaday tartanka qur-aanka oo Soomaaliyana naba kow galay waa wax guula. Waxaan uga jeednaa tasjiica waxbarashada. Waxaan arkayay kadisyadana raadiyaha, raadiyo telefishinka qaranku uu sii daynayey oo lagu tartamayo aqoonta. In lagu tartamo qabiilka iyo degmada iyo wax kale iyo in xun iyo in dhibo badan, waxaa maanta inooga fiican inaan tartankeena u jeedino aqoon, waxbarasho, diin, taxfiid alqur-aan, oo qof waliba maanta ninka maanta ilmihiisu halkan uu gaari fiican ka qaatay, xaggaana dhowrkii laga soo siiyey, reerkaa dabku uu shidan yahay, waxbaa iska bedelaya.
Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay dagaalka ka socda Tukaraq oo ay u dhexayso dowladda Puntland iyo maamulka Somaliland, waxaana uu baaq u diray in la joojiyo dagaalka xilligan ka soconaya deegaanka Puntland ee Tukaraq.
Matalan hadda Tukaraq oo kale sabab la isugu dagaalamo ama sabab dagaal meesha ugu jira ma garan karo. Cidda wax sheeganaysa iyo cidda wax samaynaysa iyo ka siyaasiga awr ku kacsanaya kulli markii laga soo tago, beriba waxaa la khiyaamaynayaa dadka dhintay, waxbaa loo sheegayaa, waxaan oo dhanna taariikhdaa saxaysa. Dhulkuna meeshiisa kama tegayo, dadka degana meeshooda kama tegayaan, Ilaahay waa ku abuuray, waxaanoo dhanna xal baa laga gaari doonaa. Marka inaan carruur intii lagu laayo dhalinyaro ay ku baaba'o oo wax loo sheego aad wax looga xumaado. Waxaanan arrintaa odhan lahaa in loo kaco arrintaas ay u baahan tahay xal degdega in laga gaaro. Kuwa siyaasiyiintan Ilaahay uga cabsadeen dhiigga daadanaya, dadka kale ee Soomaalida ee coqaashii waxgaradkaana arrintaa xalkeeda in si degdega loo raadiyo oo wejiga ay munaasabka ku tahay loo raadiyo. Dadka degana dad indhalaa maaha, kuwa dhagala maaha, dadku waa dadka ehel xalliga cuquushooda leh. Hadday mustaqbal iyo masiir iyo aayad noqotona dadku taladooda iyo waxay ku tashanayeen qof walba isagaa garanay. Marka arrintaasoo kale waxaan leeyahay waa arrin aada looga xumaado oo aan soo dhoweynayo wax kasta oo arrintaa laga gaarayo si arrintaa xalkeeda loo gaaro. Uu leeyahay xoole awal laga celcelin jiray buu ku fataalaya, qaraabo kale iyo kulli qof kuu naxayaa ma jiro. Qof walaba markaa maanta waxa aad qabanaysa waxa maanta kula gudboon ka shaqee. Khayr badan baan idiin rajeynaya. Waxaan Ilaahay nooga baryaa soonka soonkiisa inaan Ilaahay inuu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo, Ilaahay inuu inuu gaarsiiyo inagoo caabudin oo ka cabsanayn, Ilaahay inuu inagu gaarsiiyo inagoo istiqaamo iyo toosnida, Ilaahay inuu inagu gaarsiiyo inagoo deegaanada shabaabka iyo fatahaadaha dhibkooda ay isugu tageen inagoo intaan ka xoraynay aan meelahaan halkan ayn ku ciidna haddii Ilaahay yidhaahdo, oo aan tagnay caasimadeeni oo Ilaahay ka baryayna.
Dhanka kale qaar ka mid ah mas-uuliyiinta salaadul ciidulfidriga kula tukaday madaxweynaha masjidka madaxtooyada ayaa waxa ay hambalyo u direen shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Jubbaland.
Ciid wanaagsan. Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar, walilaahi alxamdu. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed, muslimiinta oo dhan meel kastay joogaanba waa maalin farxadeed. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed waa salaamaynaa meelay joogaanba, waxaan leenahay ciid wanaagsan.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhammaan ummadda muslimiinta ah Soomaaliya oo dhan, Jubbaland, gaar ahaan reer Kismaayo, inaan idhaahdo ciid wanaagsan. Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciid ah. Khudbadihii iyo wixii waajiboo la isfarayey culimmada iyo madaxda iyadii waaweyneyd oo madaxweynuhu kow ka yahay baa ummadda reer Jubbaland iyo Soomaaliya baa fartay. Laakiin annagu waxaanu leenahay hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaaha illa Allah. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Maanta waa maalin weyn, waa maalin ciida, waa maalin Carafa. Insha Allahu Ilaahay ummadda dhan waxaan ku salaamaya islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, meel kastoo aad joogtaan.
Cabil Abshir Yuusuf, TV-ga dowladda Koonfur Galbeed, magaalada Kismaayo.